Odayaasha hore ku mahmaahi jireen, waxaan kuu gadaal dhigay waa geed adeegnimo. Waxaan idiin gadaal dhigay aqoon-yahan mas-uul sare Cabdicasiis Joofey oo hogaaminaya wafdiga inooga yimid magaalada Maalmo. Kusoo dhawow, Cabdicasiis Joofey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bahyo boqor waxay masabkiina iyo karaamadiina. Waxaa sharaf noo caawa inaan kasoo qayb galno xaflad caynkana oo cumriga aan jirno weligeed aynan la dhigin, ma caawo ka hor ayna maqal, waana wax aada loo soo dhaweeyo. Baniaadamku inuu ka shaqeeyo samafalka iyo masaalixdana wax aada u qurux badan weeye. Marka waxaa halkan ka muuqda ila tahay gaboodfal haddii la galo, dee mindhaa daawu leeyahay, mindhaa caawa daawadii baa ka bilaabataan isleeyaha qurbihii, inkastoo arrinkani Soomaaliya uu ku horreeyey. Marka arrinkaasi horta aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan marka hore u mahad celinayaa ciddii u ehelka ahayd ee soo dhaweysay iyo intii gacan ka geysatay iyo intii dhul dheer ka timid ee arrinkan ka qayb qaadatay una diyaara masaalix ahaan inay wax ku wanaajiyaan. Intii hadal horta wanaagiisa dadkii horaa yidhi oo haddeer waxaan ku laabto meesha ma yaallaan, laakiin halka arrin oo muhiimkaa waxay tahay, annagu waxaan garabay gaashaan u nahay dadkii isirka iyo abka aan wada ahayn ee shalay la haybsoocay, haybsoocuna uu ku yimid. Dadku hadday caqiide leeyihiin ama cilmi leeyihiin, labadaba way xishoodeen, laakiin berigii hore waxaan dareemi karnaa dadkii falkan geystay caqiidana ma jirin, cilmina ma jirin. Waa yani majority-aan ka hadlaynaa, ugu badnaanta. Marka qabqab dhaafay qoomamaa xigi, qoomamadii maantaa la hayaa oo maxaa lagu hayaa? Nin shalay la fidneeyo oo la dhibaateeyo, laba nin oo wada dhalatay in midna la dhibaateeyo, la fidneeyo, midna la yidhaahdo adaa cidda u odaya saakeeba horta gabo maanaha qoomamadeedii la hayaa oo waatan laysu sheegay. Waxa maanta laga wada hadlayana waxaa tahay ibnu aadamku horta waa shanfarood leh, shanfaroodlana isirkooda aadanuu ka yimid. Marka taasi iimaan la-aantaa keentay. Horta Ilaahayow iimaankana geli, Ilaahayow iimaankana geli. Ummadaana dhib waa ka dhargeen. Wiil kasta aabihii wuxuu u sheegay inuu asaga duriyadiiho dadka u sarreeyo. Nin kastoo Soomaaliyeed wiilka u dhacay nin yiri mala aabo aniga waa hooseeyayo ogow, nin yiri ma jiro. Taasi marka waxay ka dhigan tahay dad ammaanta jecel wey Soomaalidu, waana sheekadii had qabqab dhaafay. Marka anigu arrinkayga ma sii dheeraynayo, dhul dheeraan ka nimid aniga iyo dadkii la socday. Waxaan aada ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka mashruucan. Waa bilow. Waxaan leeyahay integration ha la sameeyo. Integrationka la sameynayo wuxuu yahay wacyigelinta ha la badiyo oo ha laga hadlo masaalixdan la bilaabay in la dhammaystiro oo aan meesheeda looga harin. Haddii yacni arrinkaani looga harin, waxay tahay wax la qabto wixii ugu wanaagsanaa wey. Qof cirdigiisa lagu gudbay in la yidhaahdo war qofkaani waa lagu gudbay, ummad buu la mid yahay. Sharciga waa loo siman yahay, kan ilaahiya kan bani aadanima waa loo siman yahay. Marka anugu waxaan ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.